Hay-adda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch ayaa kulankoodii guddi-hoosaadka Midowga Yurub ee xuquuqda aadanaha waxay Midowga Yurub iyo beesha caalamka ugu baaqeen in tallaabo xooggan laga qaado xukuumadda Itoobiya. Kooxaha caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha ayaa ku warramaya in beesha caalamku ay dhinaca kale uga jeesteen marka ay timaado xadgudubyada xuquuqda aadanaha iyo caburinta xorriyadda hadalka ee dalka Itoobiya. Cilmi baaraha sare Human Rights Watch Felix Horne ayaa sheegay inuu aaminsan yahay inuu jiro rabitaan la'aan ah in wax laga qabto arrimaha Itoobiya sababo la xidhiidha xidhiidhka xooggan ee dowladda dalkaasi ay la leedahay beesha caalamka. Midowga Yurub waa inay tallaabo adag ka qaadaan Itoobiya, ayna dhiirigeliyaan baaritaan caalami ah. Waa inay cadaadiyaan in baaraha Qaramada Midoobay loo ogolaado dalka Itoobiya, ayuu yidhi Mister Horne. Dalka Itoobiya ayaa waxaa dhowaanahan ka socda dibadbaxyo lagu dalbanayo xorriyad siyaasadeed oo ballaadhan, taasi oo keentay in dowladdu ay soo rogto xaalad deg deg ah markii ugu horreysay muddo 25 sano ah.